Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaa runtii rag badani ay ka warwaraan, haween badanina ay ka warwaraan dhiigoodu nooca uu yahay noocaan ahayn haddii ay guursadaan inay dhali waayaan. Tusaale ahaan, haweenaydu iyadoo O+ ah haddii ay nin dhiigiisu O+ yahay ay guursato, ma dhalaysaa? Haddii mid O- uu yahay, ma dhalaysaa? Dhiigaguma inay isku mid noqdaan baa qasaba lamaanuhu marka ay isguursanayaan, mise inay kala duwanaadaan oo midna O+ yahay, midna O- yahay, midna markaa ma inay kala duwanaadaan baa qasaba, ma inaanay kala duwanaanin baa dhiigagu qasaba? Halkaas ayaa inta badan warwar badani ka dhashaa. Haddaba xaaladaas aynu insha Allah muuqaalkan kaga hadlaynaa. Waxaa jirta horta dhiigaga oo dhan way isguursan karaan, waxna way kala dhali karaan. Nooca laaliya nooca dhiig, haweenaydu nooc kastoo dhiig ay leedahay way guursan kartaa, ninkuna nooc kastoo dhiig uu leeyahay wuu guursan karaa haweenayda, waana kala dhali karaan oo ilmay dhali karaan. Taa iyada wax dhibaato ahi kama taagno. Dhiigagu ay dadku kala leeyihiin warwar sidaa usii weyn ma jirto. Laakiin hal dhibaato ayaa la xusaa, halkaa dhibaatana xal bay leedahay. Halka dhibaato la xusaa waxa weeyaan haddii hooyadu dhiiggeedu uu leeyahay waxa la yahaa RH negative, aabbahana uu leeyahay RH positive uu leeyahay, oo kadib sida ay isku guursadaan, haweeneyda dhiiggeedu waxa uu leeyahay RH negative, ninkana dhiiggiisu waxa uu leeyahay RH positive, way isguursadeen, uurkii wuu dhacayaa oo way is uuraynayaan. Haddii Ilaahay siinayo uur bay qaadaysaa haweenaydii, laakiin ilmaha caloosha gala ayaa waxaa dhacda markaas inuu noqdo kii aabbaha inuu qaato oo RH positive noqdo. Maadaama ilmaha caloosha ku jiray uu dhiiggii aabbahoo kale ee RH positive-ka ahaa uu qaatay, waxa markaa weerara oo u arka shay foreign ah difaaca hooyada ayaa ilmaha weerara, weerar buu ku qaadaa. Kadib taasi waxay keentaa inay hooyadu dhiciso, ilmaha uu soo dhaco, oo waxa uu u arkaa difaaca jidhka hooyadu waxaan jidhka ku jira inuu yahay shay foreign ah. Markaa waxaa la sii daayaa antibody badan baa lagu sii daayaa si markaas ay difaaca hooyadu waxaan soo galay jidhka uu iskaga saaro, oo shay foreign ama shay dhibaataynaya ayuu u arkayaa. Markaa waxaa la arkaa inay dhiciso haweenaydu oo sidaa hooyadu ay ku dhiciso, dhicisku ay ku bataan. Marka xaaladan ma la xallin karaa? Jawaabtu ahaa oo waa laga mudaa hooyada, si markaas difaaca hooyada aan u weerarin ilmaha gudaha ku jira oo aanu antibody fara badan aan jidhka lagu sii daynin. Hawshana waxaa la xalliyaa ama dhibaatadan caafimaad waxaa la xalliyaa uurka koowaad ayaa la xalliyaa. Haddaba waxaa muhiima saddex shayba lamaanuhu inay ogaadaanba aada iyo aada muhiim u ah. Haddii haweenaydu ay uur qaato, dhakhtarka inay la xidhato oo dhakhtar ay markaas ka ag dhowaato waa muhiim. Dhakhtarku xaalado badan buu la soconayaa ilaa inta ilmuhu dhalanayo. Arrinta kale ee runtii iyaduna muhiimka abaa waxay tahay intaan la isba gaadhin oo aan la isba guursan, aan galmo la samayn oo aan uur dhicin, lamaanuhu markay doonayaan inay isguursadaan inay isbaadhaan, oo taana mar kasta caafimaadkuu soo jeediyaa, oo waa mid lamaanaha muhiim u ah, aada iyo aada muhiim ugu ah. Arrinta kale ee saddexaad ee runtii iyaduna muhiimkeeda ah ayaa waxay tahay in cuntooyinka haweenaydu ay qaadanayso xilligay uurka ay leedahay ay yihiin kuwo safe ku ah ilmaha caloosha ku jira. Saddexdaaba marka ay lamaanuhu isguursanayaan.
Ee ay haweenayduna uurka qaato, saddexdaasiba inay mar kasta ay muhiim yihiin baa dhakhaatiirtu ay tilmaamaan. Waa saddex aynu iska dhayarsanno oo inta badan aynaan weelaynba, laakiin loo baahan yahay inay ogaadaan dadku oo si weyn dhug lagu yeesho. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.